Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Waxyaabaha xilligan aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona hadallo maanta laga diiwaan geliyey khudbadihii ay jeedinayeen murashaxiinta u taagan aqalka sare ee Soomaaliya. Senator Cusmaan Abukar Dube hadal la yaab leh ayuu jeediyey, weliba arrin xasaasi ah oo saameyn kala yeelan karta. Maxayeed wixii uu jeediyey? Xogtan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ahlusunna Waljamaaca oo mar kale abaabul ka wada gobolka Galgaduud, doonaysana inay duulaan ku qaado degmo muhiim ah oo ka tirsan isla gobolkaasi Galgaduud. Dhoohanaanta ciidanka Galmudug iyo weliba mashquulka siyaasadeed ee ka jira Dhuusamareeb iyo Gurceel ayaanu xogtan daawadayaal ku eegi doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa Al-Shabaab oo markii labaad bishan Ramadaanka gudaheeda gacanta ku dhiga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Maxaa degmadaasi lagu arkay oo Shabaabku ay ugu lalaabanayaan? Iyana warbixin ayaanu ku eegi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa Axmed Madoobe oo si rasmi ah uga adkaaday Farmaajo, isagoona maanta ka farxashay mid ka mida guulihii uu muddo badan ku haminayey, taas oo uu kusoo gabagabeeyey degmada Ceelwaaq. Maxay tahay sababta uu Axmed Madoobe u diiday in la dhaariyo xildhibaanadii laga soo doortay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo? Maxay ka dhigan tahay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland oo Gedo kasoo jeeda inuu goobjoog u ahaado doorashada kuraastii ugu dambeysay ee maanta lagu soo dhameeyey degmada Ceelwaaq? Iyana arrin ku jirta ayaanu ku eegi doonaa muuqaalkan. Wararkaas ayaan daawadayaal muuqaalkan ku eegi doonaa ee mar kale soo dhawaada. Aan ku bilaabe, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa si rasmi ah uga adkaaday maamulka Villa Soomaaliya kadib markii waxyaabo cakirinaya doorashada Soomaaliya sanadihii lasoo dhaafay uu si rasmi isagu markan guul uga gaaray. Madaxweyne Farmaajo iyo Axmed Madoobe oo dhowr jeer kulamo gaargaar ah iyo kuwo dad badan ay ka qayb galeen isugu yimid ayaa waxay hayeen kuwo mar waliba ku kala aragti duwan doorashada gobolka Gedo kuraasta taala. Shirarkii ugu dambeeyey ee ay isku arkeen Axmed Madoobe iyo Farmaajo waxay hayeen shirarkii madasha wadatashiga qaran, kuwaasoo ka dhacay Dhuusamareeb, Muqdisho iyo xitaa Baydhabo. Dhammaan shirarkaas Farmaajo iyo Axmed Madoobe waxay isku fahmi waayeen sida laga yeelayo iyo qaabka loo qabanayo doorashada 16-ka kursi ee gobolka Gedo. Garbaharey ayaa iyadoo loo qorsheynayay, laakiin Garbaharey inta aan doorashadeeda la gudagelinba Farmaajo ayaa ciidamo halkaasi geystay oo maamulkii la wareegay. Tan iyo wixii markaasi ka dambeeyena Axmed Madoobe waxa uu ku adkeysanaya in doorashadu ay dhacdo, haba yaraatee uusanna marnaba ka baaqsan in doorashadu ay ka dhacdo gobolka Gedo. Haddaba guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer dowlad goboleed ee Jubbaland, Doctor Siyaad Maxamuud Mursal, ayaa si rasmi ah waxa ugu dhawaaqay inay ka farxasheen doorashadii guud ahaan ee deegaanada Jubbaland, 16-ka kursi ee gobolka Gedana lagu doortay degmada Ceelwaaq. Waxa uu guddoomiyuhu shir jireed uu qabtay ku sheegay in maanta wixii ka dambeeya Jubbaland aanu ku dhinnayn hal kursi xitaa oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka. Taasna waxay muujinaysaa inuu u arko in guul ay gaareen. Villa Soomaaliyase waxaa la leeyahay iyadu ma ku qanci doontaa siday wax u dhaceen maanta? Suuragalse ma tahay inay samayso abaabul kale? Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa hor istaag ku sameeyey xildhibaanadii shalay lagu doortay degmada Ceelwaaq in la dhaariyo maanta oo Sabti ahayd. Xogo la helaya waxay sheegayaan in xildhibaanada maanta la dhaarinayay laga waayey wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya Cabdulaahi Abuukar Carab oo shalay kursi xildhibaan isagu kasoo helay Ceelwaaq. Taas ayay dad badan tuhun geliyeen. Dadka qaar waxay sheegayeen in loo diiday dhaarinta xildhibaan Cabdulaahi Carab, balse waxaa la ogaaday in Axmed Madoobe uu lahaa amarka in loo diiday xildhibaanadaasi in la dhaariyo. Dad badan layaab ayay ku noqotay dabcan markii ay maqleen Axmed Madoobe ayaa diiday in la dhaariyo xildhibaanadii lagu doortay degmada Ceelwaaq, laakiin hal sabab ayuu ka lahaa sida aanu horey idinkula wadaagnayba. Sababtaasina waa in uu isku sugo xildhibaanadiisa oo 16-ka xildhibaanba hal maalin la wada dhaariyo. Haddaba goormo ayaa la dhaarinayaa xildhibaanada 16-ka ee gobolka Gedo laga soo doortay? Sida xogaha ay sheegayaan, 25-ka bishan ayaa lagu ballamay in la dhaariyo xildhibaanada golaha shacabka ee laga soo doortay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Madaxweyne Farmaajo ayaa u muuqanaya mid isagu markaan looga adkaaday gebi ahaanba doorashooyinkii ka soconaya gobolka Gedo, welise waa naflacaari ayaa la leeyahay. Waxa uu derbiyada madaxa la dhacanaya iyadoo markaana uu doonayo in Garbaharey uu buuqeeda sii kordhiyo. Xaalka haddii uu sidaan sii ahaadana waxay gaari kartaaba gacanka hadal inuu sameeyo Farmaajo oo markaas abaabulo weerar toosa oo ka dhici kara gobolka Gedo. Laakiin doorashadiiba lagu kala baxayay. Waxaa xigi doona wararkeena kale ayaanu ku faahfaahin doonaa oo markaasi aanu ku qiyaasi doonaa. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo isagu gobolka Gedo kasoo jeedo ayaa waxa uu isagu maanta goobjoog ahaa doorashadii ugu dambeysay ee lagu soo gabagabeeyey shantii kursi ee ugu dambeysay ee maanta lagu doortay degmada Ceelwaaq, isaga oo markaasi Ku labisan dharka ciidanka, dhinaciisana ay fadhiyaan sidoo kale wasiirka amniga ee Jubbaland iyo weliba sargaalka ugu sareeya ciidamada ee gobolka Gedo ugu magacaaban maamulka Jubbaland, ayaa markaas waxa ay la socdeen dhaqdhaqaaqa doorashada. Waxaana Maxamuud Sayid Aadan tegitaankiisa lagu micneeyey inay tahay fariin loo dirayo Villa Soomaaliya oo laleeyahay ha kusoo degdegina inaad duulaan kusoo qaadaan degmada Ceelwaaq oo ay doorashadu maanta ka dhacday. Murashaxiinta guddoonka golaha aqalka sare ee Soomaaliya ayaa waxa ay maanta jeediyeen khudbadahooda ku aadan xilka ay damaacinayaan. Ilaa iyo saddex murashax ayaa u taagan xilka guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya. Ku-xigeenka koowaadna waxaa u taagan musharaxiin ay ka mid yihiin kuwo kasoo jeeda Hirshabelle iyo sidoo kale deegaanada Galmudug. Sidoo kale ku-xigeenka saddexaad ayaa isna ka mid ah kuwa tartanka uu ka dhici doono. Haddaba saddexda musharax ee u taagan xilka ugu sareeya aqalka sare dhammaantoodba waxay kasoo jeedaan deegaanada waqooyi. Mid waa guddoomiyihii hore ee golaha aqalka sare ee Soomaaliya ee baarlamaanka waqtiga hadda uu ka dhammaaday, Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Kan kalena waa wasiirka warfaafinta ee xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Cusmaan Abubakar Dube. Dube ayaa maanta hadal uu jeediyey waxa uu ahaa mid xasaasi ah, waxaana uu hoosta ka xariiqay in khaladaad badan oo dhacay uu kor kala socday isagoo siyaasadda ku jirin iyo markii uu soo galay intuba. Waxa uu tilmaamay in haddii guddoomiyaha golaha aqalka sare loo doorto uu wax badan isbeddel keeni doono. Waxa uu sheegay in duruufo adag ay Soomaaliya ku jirto iyo khatar uu sheegay in ay nagu soo wajahan yihiin haddii aan loo helin xal deg deg ah. Somaliland ayuu sidoo kale sheegay inay tahay salka rasmiga ah ee Soomaaliya, islamarkaana haddii aqalka sare uu noqdo hogaankeeda ugu sarreeya uu wax badan oo isbeddela markaasi la imaan doono. Maleeshiyaad ka tirsan kooxaha argagixisada ee Soomaaliya ayaa waxay mar kale maanta la wareegeen degmada Matabaan oo Hiiraan ka tirsan balse hoos tagta maamulka Galmudug. Kooxdan ayaa si nabadgelyaha waxay kula wareegtay degmada Matabaan kadib markii ay isaga baxeen ciidankii booliiska ee ka tirsanaa Galmudug, kuwaas oo iyagu magaalada isaga baxay markii ay heleen akhbaar sheegaysa in lagu soo wajahan yahay degmadooda. Wararkii ugu dambeeyey ee Daa'uus Media ay ka helayso degmada Matabaan waxa ay sheegayaan in gudaha degmada lagu arkayo dagaalyahano ka tirsan kooxda hubeysan ee argagixisada Soomaaliya. Kooxdan ayaa gudaha u gashay xarunta degmada iyo weliba saldhigga, halkaas oo la sheegay in ay burburin ka wadaan sidii ay dhowaanba ku sameeyeen markii ay qabsadeen oo kale. Matabaan waxay ka tirsan tahay Hiiraan, dhowr jeerna waxaa isku bedelay gacankuhaynteeda Ahlu Sunna iyo Galmudug. Bilihii lasoo dhaafayse waxaa degmadaasi ka mid aad meelaha ay ka arrimiyaan ciidanka Galmudug. Tan iyo markii ay Galmudug la wareegtay degmada Matabaanna amnigeedu waxa waa mid aan wanaagsanayn. Madaxda Galmudug iyo weliba saraakiisha ciidanka qaybta 27aad ayaanan ka hadlin la wareegitaanka kooxahan ay la wareegeen mar kale degmada Matabaan. Tan iyo markii Ahlusunna isaga baxeen Matabaan, waxa ay Al-Shabaabku la wareegeen degmadaasi marar badan oo aan tiro lahayn. Xitaa bishan aynu ku guda jirno ee Ramadaan gudaheeda laba jeer ayay markaa noqonaysaa oo ay la wareegayaan, waxaana markii hore ay qabsadeen xilli afurka uu soo dhowaa, kadibna muddo ay joogeen waa ay isaga baxeen. Xaaladda degmada Matabaan ayaa noqotay mid mar waliba oo ay haweysan karaan kooxdaasi. Ugu dambeynna wararka ka imaanaya isla gobolka Galgaduud waxay sheegayaan in kooxda Ahlusunna Waljamaaca ee ku sugan deegaanka Bool halkaas ay ka wado dhaqdhaqaaq ciidan xilli la gudagalay 10kii ugu dambeeyay bisha barakeysan ee Ramadaan. Hogaamiyaha ugu sarreeya kooxdan ee Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan lagu magacaabo ayaa deegaankaas waxa uu kusoo bandhigay ciidan si xoogan u qalabeysan, waxaana soo baxaya warar sheegaya inay duulaan ku yihiin degmada Gurceel. Bilowgii bishii Oktoobar ee sanadkii hore ayay ahayd markii ciidan taabacsan Shaakir ay la wareegeen gacankuhaynta Gurceel ka hor inta aysan dib uga bixin isla dhammaadkii sanadkaas kadib dagaalo qaraar oo ka dhacay magaaladaasi. Kooxdan oo in ka badan 10 sano maamuleysay degmooyinka Dhuusamareeb, Gurceel iyo Matabaan ayaa laga faramaroojiyey maamulkii gobolka dhammaadkii 2019kii kadib markii xukuumaddii Xasan Cali Khayre ay uga baxday balamo siyaasadeed. Ujeedka Sheekh Shaakir duulaanka ugu yahay deegaanada nabadda ah ayaa inuu helo kursi siyaasadeed iyo weliba dad uu xukumo, sida dadka qaar ay ku eedeeyeen. Inta badan ciidamadii madaxtooyada Soomaaliya ay ku daadguraysay Gurceel ayaa weli ku sugan gobolka Galgaduud, mana jiraan wax howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab oo ay qaadeen tanii markii la geeyey gobolka Galgaduud, taasi oo muujinaysa qorshe la-aan xoogan. Qoorqoorka Galmudug hogaamiye ayaa hadda isna ku sugan caasimada dalka ee Muqdisho, waxaana uu halkaas u joogaa ka shaqaynta dib u doorashada madaxweyne Farmaajo xilli maamulka uu mas-uulka ka yahayna wajahayo xaalad ammaan darri. Labadii bilood ee lasoo dhaafay Muqdisho waxaa ka socday abaabulka kulamo siyaasadeed oo ka dhan ah hogaanka Qoorqoor, waxaana dhidibada loo taagay madal loogu magacdaray Badbaadada Galmudug, taas oo cadaadis saartay madaxweyne Qoorqoor.